Dagaallo qaraar ayaa mar kale ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Wararka ka imaanaya gobolkaasi Gedo ayaa sheegaya in maanta uu mar kale dib dagaal uga qarxay degmadaasi Beled Xaawo, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland. Iska horimaadkan xooggan ayaa ka dhacay tuulada Aamiin oo hoos tagda magaaladaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taa oo dhowaan ay si buuxda ula wareegeen waa Beled Xaawo ciidamada dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalku ay weerar qorsheysan ku qaadeen cutubyo ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanayay tuuladaasi Aamiin oo ku taalla dhanka xadka ah waa Kenya iyo Soomaaliya. Wararka hordhaca ah ayaase sheegaya in labada dhinac ay adeegsanayeen dagaalkani maanta hub culus, iyadoo jugta hubkaasi laga maqlayay meelo fogfog iyo gudaha degmadaasi Beled Xaawo, halka dhimasho iyo dhaawacba laga soo warinayo iska horimaadkii maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa si dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale ku eedeeyey colaadda ka taagan degmadaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaa oo ay saaka ku dagaalameen labada dhinac. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo wareysi siinayay BBC da laanteeda afka Soomaaliga, ayaa sheegay in nabad sugidda dowladda federaalka iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo amar la soo siiyey ay soo weerareen fariisimo ay joogeen ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku yaala duleedka degmadaasi Beled Xaawo. Waxa uu xaqiijiyey in khasaare xooggan uu jiro oo soo gaaray labada dhinac, islamarkaana dhaawacyadii loo qaaday dhanka iyo magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya. Saraakiil ayaa dagaalka ku dhintay, sida uu wariyey Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu tilmaamay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya lagula xisaabtamayo waxa ka dhacaya Beled Xaawo, isagoo odayaasha dhaqanka iyo weliba xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi Gedo ugu baaqay inay nabad kala dhex dhigaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolka. Dagaalka maanta ka qarxay duleedka Beled Xaawo ayaa kusoo beegmaya xilli horaantii dhammaadkii bishii hore ciidamada dowladda federaalku ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmadaasi Beled Xaawo. Khilaafka gacanka hadalka isku bedelay ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa sii kordhay bilihii ugu dambeeyey, waxaana midibo kiisa kale uu ku eedeynayaa duulaanka. Haddaba aan dhegaysano wareysiga Maxamuud Sayid Aadan uu siiyey BBC da iyo sida uu dhacay.
Waa idaacad in badan ay dhegeysato oo af Soomaaliya ku hadasho. Saaki iyo mushkilad baa ilaa xalay ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan la siiyo oo ciidamadii magaalada Balaxa oo dusheeda deganaa sidii kale oo walaalaha ahaayo ayagana geeska kala deganaa la yidhaaha weerara oo laaya, oo maanta aan buuraha ugu taagannahay wiilal wada dhashay walaalo ah oo la isku dilay oo rag qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyey ay ku dhinteen. Hadeed in ummadda Soomaaliyeed waxaana waa taariikhe in la ogaado intii lala dagaalami lahaa cidda dagaalka badneed in sharciga dalka meel aan rabaa inaan maaragtay nimankaas u diiwaan gelino dhacdadaa dhiigga badan ku daatay oo isdaba joogga ahayd oo waayahan dhan gobolka ka Gedo ka socotay, khaasatan magaalada Balaxaawo.
Saaka marka dagaalka dhacay, ma adinka ayaa qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Maya, waxaa naga lidaa maaha hadda walaal, hadda aniga hadda labada dadka waa dadkeygii, waa ciidankeedii. Ciidankii dhinaca waqooyiga magaalada deganaa baa lagu soo qaaday oo Jubbaland. Marka ciidanka kale amar la siiyey, waa la soconay in amar la siiyey oo la yidhi waa inaad weerartaan ciidankaas oo gaysaan. Horena waa tii hadda degmadii iyo maamulkeedii iyo xarumihii iyo sharciga inta la laalay nabadsugid lagaga adeejiyey. Haddana nabadsugidii baa weerarayso, faylka mahasala lagu dhiibo gobolkan in dadka lagu laayo ah. Marka arrintaanu meel bay tegi doontaa. Marka waa ciidanka waa lasoo weeraray.
Waayahay.
Meeshaana labada dhinacba waa ku dhinteen.
Marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay, gaar ahaana ciidamada Jubbaland, maxaa khasaare ah oo soo gaaray oo aad noo sheegi kartaa?
Khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Ciidanka horeen u sheegay, ciidamadan waa ciidamadii Soomaaliya oo ku kala abtirsado heer state iyo heer dowladda dhexe ay mashaariinta xuquuqahaas ka kala qaato. Marka kuwii weerarka soo qaadayna dhimasho iyo dhaawac baa gaaray, kuwii lasoo weerarayna dhimasho iyo dhaawac baa la gaaray. Marka laakiin anigu ujeedkan le waxaa weeye, bal ciddii xoog dalinta ku qabsata ku xukunta waa loo joogaayo. Dembigaa dhacayo oo annagii mas-uuliyiinta dalkii dadka noola doortay oo hogaaminayna nalagu juurfalayo oo xeerarka dalka loo laalayo oo rag laiskugu laynayo, arrintaasaan waxaan rabnaa inay maxaa ahayd aynu la ogaado, loona dabagala, loona raacdo ciddii amaradan bixinayso. Waxay laynayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyo aaba ay dhaleen oo muwaadiniina inay yihiin, marka siyaasad iyo arrimo guracan ay u laynayaan.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyadda halkaa in lagu dagaalamo oo dad ku dhintaan oo dad barakacaan dowladda ayaad ku eedaysay, laakiin soo ma ahan mas-uuliyad adinka laftiinna Jubbaland haddaad tihiin aad qayb ku leedihiin?
Maya walaalow, qayb kuma lihin. Jubbaland dalkan ayaa xukumaysa, dadka adeega bulshada iyo howlaha waddo. Waxaad garanaysaa maanta waddo, waxaad garanaysaa maanta inta heer wasaaradaha Jubbaland 23-adoodii heer degmiyo heer gobol baa dadka u shaqeynaya jooga. Marka ninkii yidhi Jubbaland ma jirto waan laynayaa oo Gedo ka soo raadiyey oo ragga isku abaabulayo, ninkaasaa mas-uuliyadda le. Markii khaladka dhacayna annaga waxaan
Waayahay, gobolka maxaad u tegi weyda marka Beled Xaawo haddii aad rabto?
Wada noolaan karo.
Waayahay madaxweyne ku-xigeen, maxaad u tegi weyda Beled Xaawo oo aad u kala dhex geli weyda labada ciidan ee deegaanka ka soo wada jeeda sidaad sheegtay ee dagaalamaya? Maxaad u kala dhex geli weyday? Ilaa maalmaha dagaalku hadda istaagay oo maalmahan dagaal ma jirin, horeyna waa loogu dagaalamay, toddobaad uu socday, hadda waa kasaa ka bilowday. Intii gobolka aad joogtay ama maalmahan aad ku sugneed, maxaad Beled Xaawo u tegi weyda oo nabad u kala dhex dhigi weyda oo halkaa mas-uuliyiintii dowladda ee joogay aad wadahadal ula furi weysay?
Waa su-aal fiican, Xasan. Balaxa waa joogay, saad og tahay, Abriil baan Balaxa waa imid. Odayaasha, culamaadudiinka, cid walba, dhalinyarada la kulanay inaan la isdilin. Saraakiishii markaa xilliga haysay oo amarka khaldan la siiyey baan wada hadalay oo ka garaabay. Marka markii dambe oo dagaalka xumaadayna waa ka soo saaray ciidanka Jubbaland oo waxaan ku yidhi war dadkiina iyo wax barakacayo islaamiyo odayaasha laga dhacayo dhinaca uga soo baxa.
Hadda markaan dib ugu soo laabanno dagaalka saaka dhaca, wararku waxay sheegayaan in ciidamadii Jubbaland ay dhankan Kenya soo aadeen oo Mandheere ay joogaan oo dhaawacyadii xataa Mandheere la geeyey. Arrintaa ma jirtaa?
Ciidanka Jubbaland waa joogaa, deegaankiisii buu joogaa. Wixii dhaawaca ama dhinac kale ha ka dhaawacmeena ama Jubbaland ha ka dhaawacmeena, isbitaaladooda waaba xagga facilitiga caafimaadka waa la keenayaa. Labada dhinacba wixii dhaawac ahaa waa la keenay. Waxay ka qaban karaanna way ka qaban waayaanna meelihii kale haddana lagu dabiibi karaa loo gudbinayaa. Dad baa dhimanayo, xaqdaraa la gelayaa, mas-uuliyaddana cidda samaysan ku eedeynaya.
Waayahay.
Waana ma ahana midaan kaga hari doonana ma haddii Alla idmo, waa lagula xisaabtamaya.
Maxaad samaynaysaan marka?
Waxaan samaynaynaa haddee inaanu dacweyno oo aanu adduunka tusno oo cidday xaqdarrada ka galeenna haddii ay gobobteeda u haysato, annagana aan nabadda sii wadno, aan war xabadda joojiya.
Madaxweyne ku-xigeen, hadda eedeyn culus ayaad jeedinaysaa oo dowladda federaalka iyo shakhsiyaad ka tirsan dowladda aad u jeedinaysaa. Soo arrintaasi xaaladda dab kuma sii shidayso oo xaaladda ma sii kicinayso? Soo ma habboonayn inaad qaab nabadeed u wajahdo haddiiba hadda xaaladdu halkan ay marayso oo dagaalla ay dhacayaan, ciidamadii ay ishor fadhiyaan?
Maya, nabadda dee cidda hadda soo fadhidaan aan leeyahay garasho yeesha oo ha isdilina. Dadka deegaanka oo cuqaasha iyo waxgaradkana waxaan leeyahay war dalkiina iyo dadkiina iyo wiilashiina kala badbaadiya.
Hadda gobolkaad joogtaa Beled Xaawo uma dheerid sida dabcan aad ii sheegtay. Maxaa adigu aad samaynaysaa oo tallaabo ah oo aad qaadaysaa maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka aad ka soo jeedo, halkaana ay dagaallo ka dhacayaan?
Haddii Alla idmo, waxaan rabaa inaan baaq joojiyo dadka deegaankan gobolkan u dhashay oo xildhibaanada oo federaalka dowladda dhexe jooga, Muqdisho jooga, iyo kuwa xukuumadda ku jira iyo waxgaradka iyo dadkan inaan waxaan rabnaa wada hadallo, xabadan la joojiyo, intaan dadkeena inaanu kala qabanan u baaqaa. Waana wadi wadahadalka oo rag baan wada hadallo nidhi war waxaan caqli ma ahana amarkaan khaldan iyo dadka iyaga la isku.